Wax soo saarka guud ee dakhliga gudaha ee GDP waa tilmaame muhiim ah oo loo isticmaalo in lagu cabbiro xajmiga iyo awoodda dhaqaalaha ee dalalka. Waxay ka dhigan tahay wadarta qiimaha lacageed ee dhammaan badeecadaha iyo adeegyada laga soo saaro gudaha muddo cayiman, inta badan hal sano. Warbixintan waxa ay muujinaysaa qiimeyn tafatiran oo lagu sameeyey 30-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan Afrika sannadka 2025-ka, iyadoo lagu salaynayo qiyaasihii ugu dambeeyey ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF oo la sii daayey bishan Abriil ee sannadka 2025-ka. Koonfur Afrika, sida laga soo xigtay IMF, Koonfur Afrika ayaa la saadaalinayaa in ay sii ahaan doonto waddanka dhaqaale ahaan ugu tunka weyn ee Afrika sannadka 2025-ka. Masar, warbixinta oo soo xiganaysa IMF ayaa sheegtay in inkastoo Masar ay muddo kooban dhaaftay Koonfur Afrika ee sannadkii 2023-kii, hadda waxay ku jirtaa kaalinta labaad, iyadoona 347.34 bilyan oo dakhligeeda gudaha uu yahay. Algeria iyo Nigeria ayaa liiska afarta waddan ee ugu sarreysa ku soo baxay, waxaana dakhligooda gudaha uu kala yahay 268.89 bilyan iyo 188.27 bilyan sida ay u kala horeeyaan. Kenya iyo Itoobiya. Waxaa la yaab leh in Kenya ay Itoobiya kaga sare marto dalka ugu dhaqaalaha badan ee Bariga Afrika, waxaana lagu qiyaasay wax soo saarkeeda gudaha ama GDP 131.67 bilyan, halka Itoobiya ay haysato 117.46 bilyan. Ghana, iyadoo waddamada sida Koonfur Afrika iyo Masar ay hoggaanka sii hayaan, ayaa haddana waddamada sida Kenya, Ghana iyo Tanzania waxa ay sameynayaan horumarro la taaban karo, taasi oo muujinaysa in isbeddel weyn uu ku yimid kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Dalka Soomaaliya ayaana lagu arkin liisaska ugu horreeya waddamada ugu dhaqaalaha badan ee qaaradda Afrika. Fadlan adigoo mahadsan channelkan subscribe saar.